Kaaga soo dhicin, hotel tag, 200 oo euro waa wax weyn maan. Hotel tag, ista soo tireyso gurigan qoltaan tag, hal habeen, laba habeen mastaxa kusoo dejiso, maaragtay, cunto fiican cun, banaanta soo sosoco, tinta naag kuu foonayso u tag, u geyso, kuu foonayso, kuu shanlayso. Maadaama stress dareemayo, uurna aan leeyahay, gacanna oo ii qaada nintii aan ooyayo, dad badan oo cadowna aan leeyahay igu qoslayaan, anoo maanta nafis usoo doonta ayta. Marka intaas waa ku iloobaa, nintii gacan ii qaadan ku iloobaa, ilaa uurtu mogtahay waa inaa is iloosiyaa soo uurtu usoo dhicin, ilaa beri ilmahan inay anfacaan laga yaabaa mogtaa. Aan ninka waxba igama dilin, adduunta inaad keenaan rabaa ilmahan. Marka Ilaahay hadduu yiraaho, Ilaahay u qadaro, uu imaanaya. Marka waxaa rabaa inaa hotel tago, maqaayad tago, tinta naag u geysta ii foonay ku dhaho, waxyaalo maarata makeup marsado, saas aan niyadda ku degsado. Lacag baa iiga baxday, dhib male.
Soo samee.
Hotelka Soomaalidan hadda aadaya.
Waxaa Maskaxda haa, maskaxda soo
Abaara ku hurdaa, ma fahamta ya?
Maskaxda waxaa kusoo degsatid samee, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga iskaa soo dhicin.
Haa wallaahi baayo, xaasid waa nintan dhaadhaanta doqonta eh. Doqon waa nintan, doqon inta rabta ugaasada siiba ilaah kurdee. Ilaahay haddaa uur leh oo isku fadhiyo, xaqayga iyo nafsigayga hata soo bixiyo uqubadeeda. Musiibo Allah kurde, musiibo Allah, Ilaahay musiibo kugu dheh.
Siga amuu dhafar ahaa uu xala dhan dhafree.
Aabbaha baraya cajuusade, dhafar amuu ahaa kute shuubo dhafar qaylaab u raadinay miya? Hadduu dhafar ahay xataa ma inuu tacan ii qaado xaq u leeyahay? Maxaa dhafartiisa iga talaanay uu hurdaaye? Hadduu dhafar ahaa iyo hadduu dhafar ahaynba xaq uma la dee, anuu uur u leh inuu tacan ii qaado. Baastarad baa tahay, bax dhilayahay. Ninka xuntaa daaroodta xabadta u qaraaco shuubayahay, bax. Walaahi aniga dulmi ma jeceli, because qofta hadduu uur leeyahay wuxuu u baahan yahay rasbati, rasbati u baahan yahay hadduu qofta uur leeyahay. Soo moodid, uma baahno in la dhibaateeyo. Gabadhii sacda baa ii imaata. Soo dhowow qalbi. Halo.
Salaamu istaahil, saa tahay?
Fiicanaba.
Istaahil, iska nafis, iska nafis. Banaankaaga iska aad.
Baano uurna ninka gacan ii qaadato sheetee.
No, khalad weeye, waxaas khalad weeye, khalad weeye. Istaahil, iska nafis, magaaladaada iska gal, hoteelkaaga iska aad. Asagaba ha ka fakerin, ilmahaaga yar ka fakerun, babyga yar caloosha kuga jira un ka fakir. Dadkan xaasidiinta oo soo qoqoslayana ana ma fahamsani walaahi. Dadkan soo qoqoslaya, xaasidiinta, haddaadan gabadha aadan, if you're not feeling for her, iskaga bax meesha.
May, Ilaahay baa tajaasinaya. Qof ooyaya, qofku qoslaya, Ilaahay baa tajaasinaya, iska daa.
Ilaah baa ka gaarsiinayaa.
Ah, Ilaahay soo uma jeedo, Ilaahay baa tajaasinaya, iska soo qusquslaa, dhib male.
Saak wax ma cunta, istaahil?
Walaa baay, wax maxaa cunaaba? Markaa saas usoo toosaba ismurunaba wuu igu soo boodaye, labadan bu intoo igu dhuftay, maxaa cunaa?
Ninkan ninkan dad qabta ma hayo Ma jira miya?
Walaa abaay, hadalka aa dhaha mataqaanaa? Fiiri, Hadalka aa dhaha mataqaanaa abaayo, uuraa leeyahay dilin, uuraa leeyahay dilin, saasaa dhahatee waran.
Maya, khalad waa, istaahil, iska aamo. Marka ninkanayto dad qabta ma lahaya miya?
Abaayo, dad aniga dadtiisa miyaa aqaana? Daaroodoo sheegta, daaroodtina dee tulay Jarmal way la joogaan, ani familkiisaba ima barine, maba aqaane.
Maya, istaahil, nin gacan kuu qaadaya, it's no good.
Ha, ani familkiisa imuu barin, dadkiisa imuu barin, aniga ma aqaano meeluu maaragtay dee dadkiisa iyo familkiisa. Daaroodka ilama hadlaan, ana lama hadlo. Kuley Yurub way joogaan, ma fahantay? Laakiin ma aqaano.
Waxaas khalad weeye.
Maanta Ninaa meel loo raacdo lahayn waayo, ani ma aqaani. Ani hadduu maanta nin adeertay oo abtiyaal ahaa lahay, meel loo raacdaa heli lahaa, laakiin ani ma aqaani meelaa u raacdo, ma fahantay?
Maya, istaahil, iska aamo. Hadda waxaad samaysaa, adigu nafista, haba ka fakerin, ma maskaxdaada dhanba ka wada saar.
Ma ita ma fitiro ba ifahan, ani jeceel uma qaba, taga fikiraayo tacan oo ii qaadee. Ee intuu idulmiyo tacan ii qaaday, maadaama qof uur lana ahay, xoogaa waxaa dareemayaa madaxa stress baa istatay haysto, madaxaa dareemayaa xoogaa madaxa i xanuunayo.
Fahante yaa walaashay?
Istaahilay, see tahay?
Nabad.
Ma fiican tahay abaya, ha ooyin kowdhe.
Ay.
Niyada kheyr u sheeg, ma fahantay?
Ay, maanta aboo qof uur kuula tacan ku qaadi lahayd si kasta hadday kuula dagaasho.
Maya wallaahi, maya, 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 maya. Qofka maaragtay gabadha markay uurku leedahay oo kale naxariisay u baahan tahay, ma fahantay? Ha ooyine ya. Anagaa ku raali Maya.
Ma u qaadi lahayd aboo? Ma u qaadi lahayd maanta?
Maya, maya, maya.
Aboo.
Ha ooyin abaayo, aamu.
Intaas qof idhaa u baanaya walaahi, qalbada hadalkaada qalbadaada dareemo. Maasantaa walaal aboo, maasanid.
Abaayo, abaayo, ha ooyin. Ana walaasheedoo kalaa tahay, dhibkaaga waa dhibkayga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxa welibana way qoran yihiin, niyada kheyr u sheeg, ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa sameysaa ooytinta iska daa, madaxa horley ku xanuunaa, ma fahantay?
Hay.
Haa, ooytinta iska daa, niyadaha kheyr u sheeg. Marka wax weliba maaragtay waa la iska kheyraa, ma fahantay? Adduunka waa la isdagaalaa waana la isxaliyaa, ma fahantay?
No, laakiin nin tacan ii qaada qof uur leh xalis miyaa boo? Nin idilay adaa kula wacantaa nin idilay waa la isdagaala, waa la isxaliyaa.
Maya, maya. Maya,
Maxay taa nintuu ma oyno tacantuu ii qaadaad ku oynooba?
Maya, saas ma sheegaya.
Ama uur le weliba stresska
Saas ma sheegaya, waxaa waaye mataqaana.
intuu Stresska iga ilaalin lahaa, stresska igu furaad ku oyno, ani ma oyno asaga jecel.
Taas waa ku qaldan yahay dee.
Inaa fahanti isku day walaalo.
Yaa,
Adi sababta naag ma qabtid haadhe?
Haa.
Otay, haddaan naag qabto soo naagtaada ma dhalinoo uurkuuma qaadin?
Haa, way ii dhashay.
Otay, haddee naagtaada uur kuu qaaday ee kuu dhashay, naagtaada weligaa si kasta hadday tacan kugu qaado, tacan ma u qaadaaday oo miyaa la dagaashay?
Maya. Maya, hadday yacni ayada kuu qaaday xitaa waa la iskaga tagaa guriga, ma fahanti? Marka jawigeeda tago waa loo soo laabanaa, ma fahanti?
Haa.
Marka saas waay, inuu gacan kuu qaada ma ahayn, ma fahanti? Taas waa ku qaldan yahay dee. Adi qof ma tihid, ani waa ku aqaanaa.
Hadda waa stress ugu furay wallahi.
Ani waa ku daawadaa, ma fahante? Waa si fiicanaan ku aqaanaa, ani waa ku daawadaa, ma fahante? Gabar qalbi fiicanaa tahay. Marka intaas hadduu sameeyana waa ku qaldan yahay, wallaahi bilaah.
Wallahi hadda madaxa dhanaasaa ii xanuuno walaalkay, wallahi bartaas ay xanuunayso. Madaxa dhanaasaa ii xanuunoobo, stress ay ugu furan. Waxaan dareemayaa xoogaa stress ma darata.
Sax, waa ku dareemayaa. Marka waxaa sameysaa hadda ooytinta iska daa, ma fahante? Ya, madax xanuun zaaid aad maaragtay dareemee.
Sax.
Ma fahante? Niyada khayr u sheeg, okay?
Uurtana ma u fiicna miya madax xanuun zaa'ida?
Maya, ooytintan, stresskan waxaa laga yaabaa inaa maaragtay dhibkaaga imaado, ma fahante?
Sax.
Marka ooytinta iska dhaaf, okay?
Hay ee walaalow, laakiin waxaa ii shoonayaa ciila ay ahaayeen.
Dadkan hoos soo qoslaana waxaa leeyahay ayaga dhan maaragtay ii sheeg adi dadkan wax ku dhex jira malaha, ma fahante? Waraa qosolka iyo laga dhaafo.
Dadkaan iska dhaafa Boo, dadkaan iska dhaafa, dadkaan ku mashquulnaada, waxay rabaa iska soo qoraa, iska soo qoslaanaya. Fiiri aboo, marka maxaa sameeyaa? Waa ciishoonaya oo inta ciila iga teenaya, maxaa sameeyaa?
Ah, maya, qofka bini'aadanka maaragtay markuu dhib arko oo kale oo xanuun dareemo inuu nafiso horta yacni masta waay, ma fahamte?
Sax.
Marka maaragtay hadda waa nafistay, waxoogaa jawiga degso, okay? Ani walaasheedoo kalaa tahay, ma fahamte? Dhibkaagana waa dhibkeyga.
Ayo.
Haa, marka niyada khayr u sheeg, ii sheeg adi ninkaasna waa uu qaldan yahay, intaasba hadduu sameynayo nin rag maaha, ma fahamte?
Sax.
Saas looma baahno. Hadda hadduu imaqlaayana waxaan leeyahay gabadha u naxariiso, maaragtay ag fadhiiso, niyadeeda maaragtay seef ka dhig aan leeyahay, ma fahamte?
Ani taasna igu soo taasna igu soo noqda ma rabo, nin i dilaa igu soo celinaya.
Ninka ragga
Allah, adayga ma iga dhexaysa miya?
Maya, dhegeyso, la'allaa ku dhahay, la'allaa lay kaalmeeyay.
Ma rabi, ma rabi, ma ninta la raadsanaa, ma rabi nintaas. Ani cunuga caloosha ku jiraa nin aabbo u noqdaa raadinaa, ma fahanta?
Ma waa aabo maaragtay, waa loo helaa, ma fahante, laakiin
Haa, cunug aabbo u noqdaa, nin aabbo u noqdaa raadinaa. Ma rabi ninta i dilay, nin oo ilmihiiba stress ku furaa, inay soo dhacaanba rabo, inay soo dilmaan rabo, stress u furaa, qaraacayo, i dilaayo, dharbaaxayna, ma rabi. Mid kale u raadinaa oo fiicanoo aabbo fiicano, ma fahmaysaa? Ilmo talena waa u dhalayaa, cunugaane caloosha ku jiraa adeeroo u noqonaa, no problem.
Wallahi horta gabar qalbi wanaagsanaa tahay, ninkii ku helaa.
Aabbo u Aniga walaa aabe anoo caloosha ku jiroo dhintay, hooyadee ninta lay guursatay, nintay guursatay isoo koriyey. Aabe anoo caloosha ku jiroo dhintay, nintay hooyaday guursatay adeer Horta muudaltay aboono aan hadle.
Allah naxariisto.
Hooyadii aabahee ku dhaha, aabahee anoo caloosha ku jiro hooyaday dhintaa ku dhahay. Adeerada qaar way fiican yihiin. Hooyadee ninta lay guursatay baa ani isoo koriyey oo xoogaa ay igu haysan jirta. Marta nin taleenta uurtaan, maadaamuu nintii dhalay oo idilay oo iga xishoowayo, dhowr marna hore ii dilay, haddana maanta anoo uur ula idilay, nin talaa raadsana oo igu ixtiraamayo, uurta idileynin, ii dhimrinaayo, ii naxariisanayo, aabbana u noqday ilmahan, adeerna u noqdo, aabii adeer, no problem. Dadka nimanku isku mid maahan, niman naxariisna waa ku jiro, ma fahamtay?
Haa, bini'aadanka oo dhan saas waa. Qof naxariis lahaa jiro, qof maaragtay oo xunaa jiro, ma fahante?
Haa.
Marka insha Allah waxaa ku rajeynaa qof qalbi wanaagsan oo ku naxariisanaya, maaragtay, mar walba niyadda ku dhisaayo, maaragtay, qofkaasaa maaragtay kugu duceynaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Haa, marka hadda jawigaaga sidee waay adiga?
Jawigaas sidee waa, maxaa toodaa?
Yacni xanuun maa dareemeysaa mise?
Aniga? Walaahi xoogaa madaxa basaa dareemayaa xanuun, madaxa layda badan yahay.
Insha Allah, insha Allah, waa roonaane, ma fahanti?
Madaxa basaa layga badan yahay.
Kuwaan maaragtay waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha qoraan.
Maya. Abo Fiir, midaa kuu sheega. Hadda waxaan soo qosqoslaa, maaragta, dadka igu soo qosqoslaa dumaray u badan yihiin, naagay u badan yihiin, waa xaasid. Ma soo qabanayo maanta dambo, ma soo qabanayo ilaa ay qosolkaas joojiyaan ee ooyin iyo love iyo support ee meesha ka dhigaan.
Xaasidiin waa
Ani naa dambo waa iga dhamaatay, mana soo qabanayo, wada hadalna mana barax maraayo. Saacaa laga bilaabo wiilashii Soomaaliyeedaa wataa, toos ragku isku mid maaha. Hadduu nin xun yahay, ninaa fiican. Waxaa u baahanaa nin kale oo Oo nintaas boostiisa ii dalo.
Naagaha xaasidiinna waay.
Nintaas i xumeeyey uurtana maano ilmaha nin igu toortooriya u baahanahay.
Haa, marka hadda waxaa samaysaa, soo qabayso, jawi degan, anaga maaragtay joogeyna, ma fahanti? Jawiga soo degso.
Wiilka inta lasoo dhawo, walaalo.
Haa. Marka saas sameeya.
Wuu degtabe ninta, wuu degtabe nimanka dhan ubaxay soo dirsan waan.
Haa, maha waa imaanaa Mawlid.
Waa dhowahay adeer. Adeer, see tahay adeer?
Waa fiicana.
Adeer, qof ducaysan baa tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Wakti dheer baan kula socday, wakti dheer baan ku daawanayay. Maandhahay iska sabar, ninkana raggana ma wada xuma saa sheegaysa, waay qof waxgaradaa tahay.
Sax.
Ilmahan caloosha ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu adkeeyo, ha kuu dhaqaaleeyo. Wiil Soomaaliyeed oo geesi ah.
Horta adeer, marta nintaan hadda si xun ii dilay, anoo uur ule i dilay, soo nin xun maan, adeero?
Adeer, nin raga oo qiimo lihi gabar xaaskiisa oo Soomaaliyeed oo xaamilo ah
oo uur ule isaga uur ule
uma gacan ma saaro, gacan ma saaro adeer.
Ha, si kastay u xanaaqda, soo maaha?
Naf ida ah baa loo qalaa, waa la baantaa.
Adeero, gabadha hadday kugu xanaaqday, kugu murunta xataa, ama gacan kuu qaada xataa, hadday uur leedahay, soo uurtee leedahay kuma respectareynaysid, ilaa aday nin baa tahay.
Adeer, lamaba taabto. Anigu 18 guur baan soo maray, 18 guur. Hal mid oo gacantaydu gaadhay taariikhiyan ima soo marin.
Sax.
Dumarka waxa weeye, hadda waxaa la yidhi feer qaloocan baa laga abuuray, lama toosi, sideeda u daa.
Sax.
Haddaad yar nervous adigu noqotid, adiga laftigaagu isaga ha dharbaaxine, saxan jabi. Dhakhtar psychologistaga waxbaan ka aqaanaa.
Bakeeri ama saxan jebi.
Ee asagii baaba i dilaayba, adeer. Aniga uuraan leeyahay. Haddaa rabo, haddaa wax ku dhufta xataa aan la murma, dee diintu ma qabta naag uur leh inaad gacan u qaado. Ayada uuray leedahay, uurtaa tusi tara inay kula dagaasho, laakiin adiga ma u jawaabi kartid, mana dili kartid. Maxaa ma adeer, been miyaa taas? Maxaa dhacay?
Adeer, xaaraan weeye ninka ragga xaaskii warray ragoo waxbaa idiin sheegaya, wiilashiina yararkaa qurbaha jooga waxbaa idiin sheegaya, gabdhaha guursanaya dhegeysta. Gabadhu markay xaamilo tahay, biyo qandaca intaad lugaha u gelisid, cagaha saliid macsar ugu duug, cagaha neerfiska ka ilaali, waxay rabto fadhiga ugu keen, kushiinka gal oo gabadha cuntada u soo kari. Gabadha cuntada nafaqada leh oo ukunta iyo hilibka lo'da jiirka ah si cadiinta badan ka ilaali, fitamiinka u soo gad, madaxa u salaaxa, koolkooli, maxaad cuni kartaa, maxaad cabi kartaa dheh. Haddii kale guur iska daa, ha guursana, gabdhaha lu goyn. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Sax waa.
Wiilashaan yaryarka ah oo walaal aan 25ba gaarin, adeer, guur waxba kama oga oo Yurub jooga.
Adeer, ninta laakiin duq waaye nintaas, 30 sano jiraa, ma fahante? 30 iyo dhowr jir waaye, duq waa.
Ma 30 jir baa?
Wejigiisa, da'diisa, haa, da'diisa nin weyn uu egyahay, nin yar ma.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Heedha, 30 jirku waa ninku marka maskaxdiisu ay buuxdo oo xooggiisu buuxo oo lixaadkiisu buuxo.